Waxaa saaka ismaamulka Gaarisa lagu soo toosay geeri naxdin leh kadib markii uu geeriyooday senatarka ismaamulka Gaarisa, Mudane Maxamed Yuusuf Xaaji. Qaar ka mid ah shacabka deegaanka Gaarisa ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid mas-uulka, iyagoo ka hadlay waxyaabihii dhaxalgalka ahaa uu ka qabtay guud ahaan dalka.
Odayaasha Gaarisa baan ka mid ahay. Saaka geeri xanuun badanana soo gashay, naxdin leh. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay Maxamed Yuusuf Xaaji meel san oo jannada ka mid ah Alla ha geeyo. Nin walbaba way taabanaysaa geeridan. Annagan taagtaagana la arkaa inaanan hadda aan qorraxda ayna noo dhicin. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Famligii iyo ciddii iyo qoyskii uu ka geeriyooday iyo carruurtii iyo hooyadii uu ka geeriyooday baan ka tacsiyeynaynaa. Waxaan ka tacsiyeynaynaa Kenya mzima, Kenya mzima u tacsiyeynaynaa. Nin halise, nin khatare, nin soo qabtay dowladda Kenya jago uu ka soo qabanin aanan lahayn, oo dhiyo soo maray meel Taagaaba la yidhahda, dhiyo ka soo noqday, DC soo noqday, BC soo noqday, wasiir soo noqday, defense minister soo ahaa, haddana markii u dambaysay laba jeer senator ku soo noqday oo muhiim yaa maanta naga baxay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Meeshii duqii Yuusuf Xaaji ah ehelkuu ka baxay, samari iimaan Ilaahay inuu ka siiyo. Intaa dadada maxaan leenahay, nin oday oo wax badan Kenya ka soo qabtay buu ahaa. Uhuru waxaan leenahay ninka aabbahadii labaad buu ahaaye, wuxuu dhalay waxaanan rabaa inaanay tobin, inaanay tobinaan rabnaa. Wuxuu dhalay Yuusuf Xaaji, wuxuu dhalay inaanay tobin baan rabnaa.
Walaal, maanta gobolkan aan joogno nin magac leh oo madax leh yaa ka baxay. Nin walbana kula nafsan daa'iqatulmowt, naf walbaba geeridu way dhidhimin.
Waxay sidoo kale baaq u direen madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta in 70-ka kursi ee guddiga dib u heshiisiinta dalka ay soo saareen qayb laga siiyay ismaamulada gobolka Waqooyi Bari, maadaama uu marxuumka ahaa guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta dalka.
Waxaan leenahay Kenya markii u dambaysay chairman BBI buu ahaa. Chairman BBI suu ahaa, waxaa la yidhi chairman BBI qoraalka uu soo qoray 70 kursi baa Kenya lagu soo kordhiyey, hal kursina kama aanan helin Gaaris. Markii u dambaysay wuu xanuunsaday, way beddeleen wixii uu soo qoray, yay beddeleen, hal kursi ee Northeastern lagama siinin. Meesha Yuusuf Xaaji uu ka imaaday oo Ijaara ahayd kursi labaad laguma darin. Waxaan u baahneen saddex kursi, saddexdaa kursi oo mid ay Habaasweyne tahay, midna Ijaara ay tahay, midna Mandheera ay tahay. Kursiyadaada ayaga ah maanan helin.
Maxamed Mooge, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.